Dhan waxaaba iiga daraba midkan camanka kuuskuusan, Amiinyara miyaa la yidhaahdaa, ee Xamar intaad keenteen aad soo dhaweydeen, aad macsarada iyo maxoogga iyo digirta ka rijiseen oo
Reer Somalilandow, ilmaadee reer runta aynu isku sheegnay, ceeb baa maanta ina dul taalla. Wallaahi bilaah, 10-kaa ninee mataqaanaa ay heestaa qaadeen sharafteenii dhulkay dhigeen.
Hargeysa heega fanka waa fan wax ku gaara male. Fankiin inta moo mara ka guur diriskaaga xun. Xamar iyo kuu joog waa cadow, Garow iyo kuu ka shisheeyo. Amxaaradaa noo dhaantay, orday aada Amxaarada.
Heestii ugu macaaneedaan abid maqlaa wallaahi waa the best song. Melihin cadow Xamar nooga daran, Garowana Amxaar baa nooga dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad u rajeynaa adinku caafimaad qaba maalinteeda taa muuqaalkaasi nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana fikirkaaga waxa muuqaalka kale inoo wadaag. Dad badan daawado nagu xiran, laakiin subscribe-ta si fiican uma socoto. Come on guys, 300,000 gaarsiiya insha Allah. Sida update-ka aan unahay iyo subscribe-ka sida u socdo aad u kala fogtaa. Waaya, maxaa cusub? Wixii fikirkaaga ah faallada commentiga inoo wadaag. Fanaaniintii soo qaaday heystii Amxaarada ee baraha bulshada haysta 24-ka saac lasoo dhaafay oo laga mamnuucay magaalada Muqdisho inay soo galaan. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah Aaminyare oo goordhow Muqdisho ka imaado loo kala kiciyo 2 bilood ka hor heestii Ifur Buug Naxariis soo qaadayay. Cali Saki waa laga mamnuucay iyo fanaaniin kaleeto oo heestan kula jiray. Sidoo kaleeto Nimcaan Hilaac ayaa saacad yar kadib kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Weliba booqashada Nimcaan Hilaac waxay kusoo beegmaysaa xilli heestan Xabashiga la sameeyey, isla markaasina daraad ay soo baxday. Sidoo kale waxaa isku dhacay oo madaxa isla galay Khaalid Kaamil iyo weliba Dayax Dalnuurshe, ayadoo waxba aan la isku reeban. Khaalid Kaamila wuxuu leeyahay: "Dayaxoo, reer Somaliland waxay rabaan ay sheegi karaane, ka leexo." Ninkii waxaa u jawaabay makada isheeg Dayax Dalnuurshaha. Dayax Dalnuurshe waxa uu dhahay: "Hadalkaaga macne saas ah kuma fadhiya, Khaalid Kaamilow. Cidda leh jawaabta hadalkayga ma tihid oo kuguma aqaan Somalilanta aada isleedahay difaac, balse aad muhiimad aada uga hesho. Shalayne ayaga kusoo ciilay baan halkan kugu soo dhaweeyey, kaana dhigay fanaan aad hadda tahay. Maanta adigaan wax karaamo ah dhexdooda ku laheen baad fadhi Facebook pageka aa baratay ugu soo hartay fankaagii. Inta aadan aniga maangaab idhihin, bal xasuuso mahmaadii ahayd: "Ciirta ceerta dhaame ayaa caydaada yaqaan." Dayax Dalnuurshe iyo Khaalid Kaamil waxay isku dagaaleen keliya arrintan Somaliland ma loo jawaabaya? Waa loo jawaabaya. Haddaba sababta keenta marka fanaaniintan reer Hargeysa in laga mamnuuco magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeyeen fanaaniinta kale ah Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe, Qadar Kenyo, Shaadi Sharaf iyo weliba fanaaniinta reer Muqdisho, kuwaas oo laisku dhaho Xidigaha Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay xalayto inay shir yeeshteen, shirkoodana ay kasoo saareen in magaalada Muqdisho aan lagu soo dhaweyn karin fanaan dambe oo ka yimaado magaalada Hargeysa, ayagoo leh fanaan kastoo Hargeysa ka yimaado lawajiilnimo ayoo la yimaada, sida ayaga sheegaan. Ninkii ahaa markaa Nimcaha Hilaac ayaa saacad kadib waxa uu kusoo wajahay magaalada Muqdisho. Xitaa macquul waaye intaa muuqaalka soo dhigin ka hor inuu imaado. Soo dhaweynta Nimcaha Hilaac ee magaalada Muqdisho waa mid aad iyo aad loo dareemayo, waxayna kusoo beegmaysaa xilli heestaasi Amxaarada ay soo qaadeen fanaaniintaas reer Hargeysa. Nimcaha Hilaac waxaa leeyahay hees ayuu sameeyey wadani ah oo ugu jawaabaya fanaaniintaasi, wuxuuna ku qaadi doonaa gudaha magaalada Muqdisho. Fanaaniintan haddaba ma lagu saxan yahay in magaalada Muqdisho laga mamnuuco, mase waxaa leedahay magaalada Muqdisho waa caasimad qof kasta udhexeysa, waa lagu qaldan yahay? Bal commentiga sidaa u aragto in laga mamnuuco fanaaniintan ee reer Hargeysa Muqdisho inay yimaadaan. Waxay la daawateen falcelin dadka, wararkii ugu dambeeyey, dadkii waxbaan u reebanin heestaas ama xaalada fanaaniinta sameeyey iyo weliba sababta keentay in fanaaniintan magaalada Muqdisho laga mamnuuco. Markaa muuqaalkaas daawada, bal qaybta commentiga fikirkaaga inuu la wadaag.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waxaasoo dhan waxaaba iiga daraba midkan camanka kuuskuusan, Amiinyara miyaa la yidhaahdaa, ee Xamar intaad keenteen aad soo dhaweydeen, aad macsarada iyo maxoogga iyo digirta ka rijiseen oo aad tirahdeen beledka beledkaaga waa raaxayso. Ciyaar Xamar oo u kala kiciseen. Hawiye allahoodka alla digir bay cunayaan, yaa eboogayo irar Samaalaan nahay bay ku leeyihiin. Meeqaa idin lahaa wardaaroodka xifaaltan baa naga dhexeeya, kursi iyo calan baa naga dhexeeya. War nimankaa annaga iyo ayaga 91-dii asbaranay. War maanta cuqdad iskuma qabno, kursigaasaan ku wada xifaaltanaa.
War nimankaa kale waqooyi jiran iska ilaaliya. War meesha Irir Samaal wax la yidhahda ma jirto. War dadka adinka idinkugu necab yihiin. Garowe iyo magaalada Muqdisho, Xamar caasimadii Soomaaliya, waxay ka aaminsan yihiin inay tahay caasimadii Israa'iil, Talaabiib. Waxaa noo dhow bay ku leeyihin Amxaarada. Bal cuqdad iyo xumaan iyo xaasidnimo meesha ka gaareen ummadda hadda Xamar lagu laynayeen. Wallaahi dadka Shabaabka laynaya waa ayaga. Eebowgayo annaga Samaalaan ahay, eebowgayo oday basada xiiran u ahaaye Samaalo oo dhagahu timo ku lahayo, eebowgayo jamal waa qaadi jiray. Hawiye wax fahma, Hawiye wax fahma. Shalay waa ila dagaalaysay nimankaa faqashini ee Dhulbahanta la dhimanaya markii la gumaadayay ee aad yaa waa Erar Samaale nimankaa aad lahaydeen. War dadkan iska ilaaliya, dadkan adduunka idinka idinku necab yihiin. Hawiye wax fahma.
Reer Somalilandow, ilmaadee reer runta aynu isku sheegnay, ceeb baa maantayna dul taalla, wallaahi bilaah. 10-kaa ninee mataqaanaa ay heestaa qaadeen sharafteenii dhulkay dhigeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Malihin cad Xamar ka daran, Garoowe kuwa xigta, waxaa iga xiga Amxaar miya sharaf igula nool.
Ma lihin cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwa xintama, waxa iga xiga Axmaar, sharaf iyo karaame igula nool miyay tahay? Talo garan maayo dee wax la qayba miyaa, ilmaadeerayaal? Ceeb baa ina dul taalle. War haddaynu reer Somaliland nahay, fanka iyo suugaanta innaga cid inooga mataqaanay horreysaa may jirin, balse xalay tola ayaa cimaamadaas aan iska tuurna. Soomaaliya o dhan waxay inaga aaminsaneed inaynu nahay dadka fanka iyo suugaanta ugu haysta Soomaalida, balse cimaamadaas xalay toola ayaa nalaga tuuray, waxaana inaga tuuray cimaamadaas 10-kaa qof ee maarata gaajaysan ee calooshooda u shaqaystay ee Muuse Biixi inta yar u tuuray. Iyo abwaanka halkan kaaga muuqda waa ninka ereyada sameeye, Daaha Gaas. Daaha Gaas oo ereyo kale miyaad weyde? Midda kale aynu mid isweydiino, siyaasiyiinteenna Somalilandna tan ha ka soo jawaabta, ilmaada ereya. War markaynu ka hadlayno horumarkeenna, war markaynu ka hadlaynona amnigeenna, maxay tahay wax kasta in Xamar lagu lifaaqayo? Hadday nacayb ka sheekeynayna, Xamar waa in lasoo hadal qaadaa. Haddii maalin xorriyadeed laga sheekeynayo, waa in Xamar laga sheekeeya. War goormee caqliyadaasi maskaxdeena ka baxaysaa? War goormeynu Xamar dad walaalaa ka dhiganayna aan adduunkeena kala gelayna? War haddaynu ictiraafkeenna raadsanno, Xamarna walaala ka dhiganno, war waxba inaga dhibi mayso. Maxaynu waxaanu nacayba u samaynaynaa, ilmaadeeraya? Taiwan iyo China waad aragtay adduunka iskugu nacab yihiin. Taiwan oo China caayiya miyaad aragtay oo dhahaya Soomaali baan ka xigsanayaa China? Weligaa arki maysidde. Bulshadoodu waa kala adeegataa, wax isnacab ma jiro, siyaasad bay isku hayaan oo keliyaata. War maxaa inoo diiday inaynu si mataqaanaa loojiga aynu u dhaqanno? Maxaynu Soomaaliya dhan iskugu soo jeedinaynaa? War sidee ninka Xamar jooga aan uga dooranayaa Axmaar? War sidee ninka Garoowe jooga aan uga dooranayaa mataqaanaa Axmaar? War sidee ninka muslimka ila ah ee dhiigga ila ah ee muslimka ila ah ee aan dad iskugu xigno sidee uga dooranayaa Axmaar futada iyo xaarka iska dhaqin? Subxaan Allah. War waa ceeboobne, wallaahi bilaahi waa ceeboobne. Cimaamadaasna mataqaanaa waa inaga dhacday. Soomaali waxaan ka codsanaynaa, war 10-kaa nin baa sharaftii naga qaaday, laakiin shacabka reer Somaliland qof waxaas ay dhaheen ku waafaqsan wallaahi inuusan jirin, ilaa qof buka mooyaane. War 10 qof oo calooshooda u shaqaystay oo in yar loo dhiibay sharaftayada ku ciyaari maayaan. War anaa ugu horeeya reer Somaliland oo waxaan leeyahay 10-kaa qof iima matalaan. Waxay sheegayaanna wallaahi inaana weligay aaminin, maskaxdeedana aanay kusoo dhicin inaan nin Muqdisho jooga aan ka dooranaya Axmaar Etoobiya jooga. War wallahi inaanay maskaxdeeda weligay kusoo dhicin nin Garowe jooga inaan ka dooranaya Axmaar Etoobiya jooga. Ee 10-kaasaa dee sharaftii naga qaaday iyo kaasoo 11 ku ah. Ee haddaad dee idinku mataqaanaa na wada raacinaysaa, na wada raaciya. Laakiin shacabka reer Somaliland wax waxaas ku waafaqsan wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiraba. Qof maskax saliima ku hadlayaana waxaas qaadan maayo. War naga taga, war waxaa naga qabta dhiyow, ceeb weeye sidan ibisike.
Heestii ugu macaaneedaan abid maqlaa wallaahi waa the best song. Melihin cadow Xamar nooga daran, Garowana Amxaar baa nooga dhow. Sii daa dhiija heesta.
Malihin cadow Xamar ka daran, Garoowe kuwa xigtama, waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, malihin cadow Xamar ka daran.
Hees waa dhaaftay wallaahi tani, the best song in the world. Qaar baan arkay fanaaniintaa u soo hanjabaya oo la car Xamar kaalaya. Xamar maxaa Hargeysay haystaane? Xamar maxaa ka yaala? Xamar iyo Garowe uma baahna marba haddii ay Somaliland joogaan, Hargeysaa ka badan.
Waxayr muuqaalkan ila daawado.
Hargeysa heega fanka waa fan wax ku gaara male. Fankiin inta moo maraa ka guur diriskaaga xun. Xamar iyo kuu joog waa cadow, Garow iyo kuu ka shisheeyo, Amxaaradaa noo dhaanto. Orday aada Amxaarada. Maamul dhan oo waxaa tihin, fiir, dowladaa sheegaysiin, dowlad dhan oo waxaa tihin haddii laga hadlin oo shib laga dhaha in barankata isku aaminin, idinkaa isfiifiirina. Annaga maxaa dhaca? Dowlad manima, maxaa nala sheegi la'yahay? Marka haddii shib idinka dhahna oo idin nabadgelin oo isdhahna kuwaan kolba wax misbedelayiin, makhayraystayaal waa, iska dhaafa dowladooda u dhaafa. Haddana maxaa noo amastaa? Waa nuu qabsanaysiin. Marka hore ba idinla yaabnaa markii Khaatumo State idinka goosanaysay. War kuwaan dulmi badnaa, maxay dadkan Somaliland ay dowladnimadooda u burburinaa? Idinkaa shib ka dhaada ilaa wax meesha joogo walax oo Etoobiyaan jeceel ka batiyo oo dadnimadeenaba neceb waa yah. Marka kaleenta Xamar indhala-aanaa lasoo aadaa. Xamar, Xamar hoyga caasimadda Soomaaliya, indhala-aanaa lasoo aadaa. Marna cadow waa cadownimada laynoo joogtaa ya garow iyo wixii inta cadowgiina maho ha cadownimada inoo joogtaa. Barta cadownimada noogu haaya, ma idin soo soconno, idinkaanu imaanina. Soomaaliya lasoo aadaa, baasboor inta lasoo doonnaa, cadowgiinaan nahay mo. Etoobiya baasboor idin samayso, Itoobiyaanka ugola ay ku darsamo, baddana siiya haddii laiska yeelayo kuwaas. Itoobiyaanka dadnimadiina siin kartiin, laakiin dhulka Soomaaliya iskale. Waa salaameynaa. Life Simple muuqaalka haddii aragtiin hala share gareeyo qof kasta oo Soomaalinimada jecel. Horta wixii reer Xamare muuqaalkan share-ta iyo like-ta ka ilooweyn. Waa in salaama Life Simple.
Haddaa yaabto Yaasiinkaa la dhehe, ma lihin cadow Xamar ka daran, Garoowi iyo kuwa xigaba Amxaaraa ka doorbidnay mis Amxaaraa ka jecelnaana. Laag anaga horta ciyaal Xamaraa lahana, ciyaal Caasho, ciyaal Xamaraa nahay, cuqdad ma naqan, ciyaal Xamaraa nahay, calanka ku fan ciyaal. Horta ciyaal Xamar haddee cuqdad iyo wax idii qabaan iyo naceebka idinka idinku jiro, xiqdiga idinka idinku jiro, laakiin horta anaga walaalaheynaa tihiin, waa idin jecelnaane. Wallaahi waa ku dheefoomiye, wallah waa idin jeclahe. Idinka Somalilanderaa tihiin saa dhahdeen, Ilaahayna ictiraafki waxaa raadinaysiin, Ilaahay ha idila garab gal. Anaka xataa waa rabnaa, ducaa idinku daraynaa. Idinka Xamar waa lagu dhibaatay, laakiin dadkaas mana wey min zamaan aas ahaayaa la dhehe. Bacdeen dad kala hada meesha ku nool waa imaadii, waa nila soo dhaweeyaa, show waa ku qabsataan, fanaaniintiina la soo dhaweeya, calankiina 24 saac la wata. Anaga guryaheena ku dhe calanka Somalilanderka yani buux waaye. Cuqdad iyo waxaas iminkas maxay tahay cuqdad idinku jirto? Ma nihin cadow Xamar ka daray markaan dheesay. Anaga goormee cadowtimana dhex martay? Zamaankii dadka cadownimada dhex martay min zamaanay ahayd, waa dhintay, Alla ya raxma raaximiin, jannada Alla ugu bishaaray kuwaas mar way tageen. Anaga leesh maxaa naga rabtiin? Anaga waxaa dhahan Somalilander nahnay, ma idinku heesano. Qof walba joos uu leeyahay, ma jooskiin ma idinku heesan, waxaa doontiin ahaad, Ilaahayna xornimadaas ha idin siiyo. Laakiin horaa waxaa loo dhahay makasi geel indha kuul Maxaas kasayaa laha kurta markaas kurgugtaay banaankiis maroone maridiis geed ma qabsto. Unaku waa fidni cindi geel, laakiin markaas waa idin soo dhaweysana, markaas jeceela idin siinayna, markasaana idin yeelin koos. Anaku cuqdad ma naqaano. Ilaahay dad waxaana qalbigooda yacni xiqdi iyo waxaas aana gelin. Amxaarada aa sheegaysiin, anaka xabadaana dhex taalo. Amxaarada aa sheegaysiin iyo waxa aa sheegaysiin, like dadkii oo yani dhiigiina ah aa ku mataasheen majeyka jas aqliga meeluu idinka aastay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa tawanuusiin, Ilaahay baa og. Annaga taariikhda waxbaa ka akhristay, qalad ma lihidiinbo, laakiin anagana dhexdiin Xamar hasaan aan ceeb isaan ay kida kida. Ilaahay calooshiina ha idin siiyo. Mugo halahaana dhawoosi, halaha aanu qabtiin kabar oo calooshiina ku jiro. Yasir Allah, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Soomaali isku dhaq oo Soomaali halka dhig oo Soomaali. Uf, waa marka la dabaaldegaayo oo la 26-ka Juun habeenkii cabaalo la saaray kida kida.
War reerkii Isaaq ahaa cuqudada iyo waxa weeye waalida meesha u dambeysay bay ka maraysaa. Shalay haddii Dhulbahanto Oromo iyo Abagadhaa ku dareen, maantana Majeerteenkii maxay ka tuureen? Tigre iyo Xabashi bay ka tuureen. Marka 5 sano bay waxay lahaayeen waa inoo Garowe iyo gowrac. Maantana maxaa lagu soo heesay mataqaanaan? Maantana waxaa lagu soo heesay Garowe waxaan ka jeclay nooga dhow Tigre iyo Xabashi. Marka Majeerteenkii Isaaq waxay ka tuureen Tigre iyo Xabashi bay ka tuureen. Shalana Dhulbahanta Oromo iyo Abagadhaa ku daray. Oo reerkii Isaaqa way waasheen Garowe kuwaas. War Garowe fogaan badana. War maxaa Garowe Dhulbahantaaba soo dhaafi lahayd ninka muwaalantihiin Isaaqow? Mida kalena waalan tihiin, laba jeer baa Isaaq la xasuuqa. Mar waxaa xasuuqa Mareexaan iyo Siyaad Barre. Markii ugu dambeysay 2023-kii bay ahayd oo Dhulbahanta xasuuqay. Marka Isaaqa waa waalan tihiine, Majeerteen weli ismina arkin, Majeerteen weli limina dagaalamin. Marka Isaaqo, maadaama dad waalwaalan aad tihiin, Majeerteenku waa dhaqaatiir. Marka maadaama annagu aan dhaqaatiirnahay, ininkan dadkii waalwaalnaa oo bukaan socodka aad tihiin, waxaan samaynaynaa caasimadda dowladda Puntland ee Gari waan soo qaadaynaa, oog baa inii keenaynaa si aa uga caafimaadaan. Ileen waa waalateen Isaaqoo, caadi baa marka waalateen. Markaa leedin Garowe waxaan ka jecel lahay nooga dhow Tigre iyo Xabashi. Ordahay dhulka Tigre iyo Xabashada taga oo balkaasi show ku qabsada ama halin kusoo dhaweeyey.
Garowe shaloo dhan baa dhoobnayd. Intaa hadda heesa wada qaadayso dhan, shaloo dhan Garowe wada dhoobnaayeen, baasaboorray raaraadinayeen, Deni bay u niikinayeen. Maantana waa kuwaas Muqdishoy tegayeen, meel walbay fan ku qabanayeen. Maantana maxay la yidhaahdeen? Garowe waxay nooga dhow Tigre iyo Xabashi. Marka Isaaqu waa waalan yihiin, caafimaadkoodana Majeerteen baa u haya. Mid waxaan leeyahay beesha Majeerteen, war Majeerteen oo ilmaada reyaal, social media haddaa hal bil keliya ama hal asbuuc kama naano ilmaha social media seema noqon lahaa, sababkoo ah social media dhan wuxuu noqday wada Majeerteen, kii soo kacda Majeerteen baasaana Majeerteen. Heer wax la geraya maanta carar Majeerteen laga cararayo, Tigre iyo Xabashi loo galay baa la maraya. Marka Majeerteenka waxay noqday wax fiis lagu raadsado, magac lagu raadsado, dhaqaale lagu raadsado.
Malihin cadow Xamar ka daran.
Malihin cadow Xamar ka daran.
Garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaar xurmiya sharaf igula nool. Maxaa loo fasiran karaa?
Axmaar Xumo male oo sharaf male oo karaamo male oo biniaadamnimo male, annaga dhaqaana.
Ila weydiin
Waxaa jira axmaar xurmo Ilaahay ooma abuurin. Yaa dadka ugu akhlaaq xun waxa weeye dameer iyo Ethiopian ooda ugu dhowey cunaan. Abwaankii sameeyey baan Daahir ahayn.
Ke?
Waa waxaan u sameeyey.
Marka Haddii ama abihi sameeyey.
Ciddii samaysay baan Daahir ahayn, oon bini aadam ahayn, oon Soomaali ahayn, oon isir muslim lahayn. Tii qaaday baan bini aadam iyo Soomaali iyo isir wadani iyo wixii ahayn. Dad wada najis dhiigga ka ah yaa wada qaaday wax oo wada sameeyey. In islaanta la dhaqa mooyaane, dhiiggeeda iyo dhiigga Girma Wardhagogis waa isku mid. Marka axmaarnimada ha laga falaasho reer Somaliland. Gabadha Saara Ilaysa xalay heesaysaa ka mid ahay.
Halgan miyaa?
Saara Halgan. Xalay waxaad argay lahayd.
Maxay ahayd?
Waagaas axmaaraday la joogtay.
Waagay.
La soco, waagaa ay dowladda Soomaaliya burburinaysay axmaaraday la joogtay.
Iyadu?
Ha.
Ad waxay ku heysay, maxay kasoo bartay marka?
Waxay ku heesaysay iyo mabda'an iyo waa asalo axmaar. Dadku qolona waa labada xaafadood isku xigtaa, midna uu gobonimo doon ku abtirsan ka awow ka awow ka awow ka awow oo awowgii halgankii ku dhaawacmay oo uu ku tirsan, midna dabaqoodhi buu awal awal ku tirsan. Gabadhan marka Halgan ah iyo ciidankan la heesayay intooda badan iyo SNM-ta oo dhan iyo Muuse Biixi fir jaajuus bay ahaayeen kolkoodii hore. Waxay u gacan haadinayaan 64 sano kadib gumaysigii ay ka xoroobeen ku ka xuno Afrikaana. Bal intay Jigjiga tagaan jaadun bay u doontaane dulmiga dadka lagu hayo iyo dadka la gumaysto iyo dadkan maxaan ku dhahay dagaalamayay, bal iyagay Xabashi Ilaahay isku kor dhigay waxay kala heleen bay weydiiyaan. Xaggay keli lixaad u xarxaaranayaan hadda?
Heestii igu liidatay taariikhda fanka Soomaaliyeed ayaa xalay waxaa laga daaray Hargeysa, taas oo leh Xamar iyo Garowe waxaa igaga fiican ama iga xiga Amxaar. Laa xawla walaa quwata.
Manihin cado Xamar ka daran, Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Arrinta la yaab kalese waxay tahay in mid ka mida fanaaniintii heestaasi qaadaya uu ahaa ninkan aad u jeedaan sawirkiisa oo la yidhaahdo Amiin Yare, oo dhowr toddobaad ka hor Xamar loogu qabtay show aan caadi ahayn, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna ay hantidoodii u horeen. Laakiin marka Muuse Biixi heesta noocaasa uu Hargeysa ka daaranayay, uuna ku faraxsanaa in ereyadaasi laga hor qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu Muqdisho ka lahaa: "Waxaan diyaar u nahay walaalahe inaan u hurno qiimo kasta oo ku baxaya midnimada dadka Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahayd dhiig iyo hanti iyo xitaa inaan ku weyno kuraasta aan ku fafadhino ugu horeeyo kursigeyga." Waa sida uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay.
Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Mawduucaas ayaan rabnaa inaan barnaamijkan ku falaqayno. Adiga laftirkaada aragtidaada nala wadaag si haddaba aan uga gilgilano. Muuqaalkaana leeg noo saaro, si share garey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun, markii gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska xornimada. Haddaba halkaasi waxaa laga daaray ama laga qaaday heese kala duwan. Heesihii halkaasi laga qaaday waxaa ka mid ahaa heestii ugu liidatay taariikhda Fanka Soomaaliyeed oo abwaan Soomaali sheeganayo oo af Soomaali ku hadlayo uu alifo, u malay maayo qofka heestaasi alifay in soomaalinimadiisa ay dhab tahay ama wax kale ayaa ku jira. Xitaa dadka Soomaaliyeed haddii ay isdilaan oo ay islaayaan, weligood wax ula mid ah Amxaar ma jiro. Qofka ugu liita adduunka oo dhan ee Soomaali ugu necab waa Amxaar. Amxaarkuna Hargeysa iyo Muqdisho kalama jeclo. Soomaali waa un u Soomaali. Laakiin nin Soomaali sheeganaya oo isku sheegaya inuu Soomaali yahay ayaa inta warqad qaatay oo warqadii qalin intuu qaato wuxuu ku qoray warqadii: "Garawe iyo Xamar iyo kuwa xintama Amxaara igaga fiican." Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbo adduunka ka joogaan waxay la noqotay wax la yaab leh oo aad iyo aad iyo aad ay uga anfariireen in muwaadin Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlayo oo wax sidaasi lamida uu qoro. U malay maayo abwaanadeynii waaweynaa haddii ay maanta ay noolaan lahaayeen in waxaasoo kale ay dhegeysan lahaayeen, oo uu ka mid ahaa, Ilaahay ha u raxmado, Maxamed Warsame Hadraawi. Waxay noqotay heestii ugu liidatay ee qof Soomaali sheeganaya uu alifo, taariikhdana meel xun ka geli doonto. Una malayn maayo aniga xataa hadda idinla hadlaayo in dadka reer Somaliland ay heestaas wada taageersan yihiin ama ay ku wada faraxsan yihiin in qof Soomaaliya uu meel la soo istaago "Amxaar ayaa igaga fiican Soomaali kale." Xitaa haddii Somaliland ayba go'da ka soo qaado ay dal kala noqoto, weligood wax Soomaaliya u dhaama ma jiraan, sababtoo ah dadkani waa dad isku dhaqana, isku afa, isku diina, ehel ah, walaal ah, abtiya adeer ah, meelna aanu ku kala harin, saydi ah, dumaashi ah, meel walbaba wax kasta ka siman. Marnaba dadka Soomaaliyeed xitaa hadday siyaasadda ku kala tagaan, walaaltinimadooda iyo jacaylkoodu ma aha wax dhammaanayo ama kala tegayo. Laakiin markuu Muuse Biixi oo ereyada noocaas oo kale ah uu Hargeysa ka daaranaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna wuxuu ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee Fisha Guverno ee magaalada Muqdisho, halkaas uu kala hadlayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku faraxsan in uu hogaamiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaanu marnaba ka tanaasulaynin midnimada dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu diyaar u yahay qiimi kasta oo ku baxaya in Soomaali ay midoodo inuu diyaar u yahay, xitaa haddii uu isagu kursigiisa ku weynayo. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu xalay adeegsaday kelimad aad iyo aad cajiib u ah oo madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray inta adeegsatay ay kooban tahay, uu ugu horeeyo madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u raxmado, iyo Cabdulqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahayd kelimadda xabashi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay sheegay in dadka Soomaaliyeed aanay marnaba aqbali doonin in taako dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliyeed ka mid a in xabashi ay qaadato, taas oo u muuqata in madaxweynaha ay ka go-an tahay inaanay marnaba Itoobiya usoo dhowaanin dalkan iyo dadkan. Hase yeeshee wuxuu madaxweynuhu xusay inuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku bixiyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Haddaba sidee baad u aragtaa adiga laftirkaada muuqaalkan daawanayo?